Ducada ayaan maarata insha Allahu tacaala mawduuca igu yahay, gaar ahaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii ahaa ducadu in ay macnaha ay daawo u tahay ama rafcinayso ama kor yeelayso dhibaatooyinka qofka ku dhaca. Xaqiiqatanna arrinkaa isaga ah aad iyo aad dadku ugu baahan yihiin oo qof walba dhibaato haysata. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: adducaau, ducada macnaha waxay way tanfacu, waxay anfacaysaa mima nazala, wixii macnaha qofka ku degay, wa mima lam yuzil, iyo maxa aana welibana qofka ku dhicin way ku hortegaysaa. Marka laba arrimood ayuu xadiidku sheegay. Ducada haddii dhibaato ku haysato in Ilaahay subxaana wa tacaala duca darteed Ilahay kaaga faydahay, haddii dhibaato iyada aysan kugu dhicinna duca dhibaato soo socota inay ka hortegayso. Arrinkaa isaga ah baan maarata insha Allahu tacaala saldhig ooga dhigay Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa ama wasay ama dardaarankiisa macnaha ka mid ah, gaar ahaanna macnaha markaad fiiriso ay ka mid yahay ducooyinka waxyaabaha lagu baahi badan yahay. Horta duca maxaa la yidhahdaa baan ka bilaabaya. Duca waxaa la yidhahdaa dalab ama qofka bini aadamka ah uu u dirsanayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ducadaas iyada ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay tahay mukhul cibaada, waa cibaado ama subxaana rabbi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa mukhul cibaada, macnaha taacada waxyaabaha dhuuxeeda weeyaan. Xaqiiqatan waxaan u baahannahay marka inaan fahanno ducadaas iyada iyo baahida aan u qabno inaan ka hadalno. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka horta wuxuu nagu amray inaan isaga barino, waa number one. Haddii aan barinana Ilahi subxaana wa tacala wuxuu noo sheegay inuuna ajiibahayo. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: udcuunii astajib lakum, macnaha ibarya waan idin ajiibaya. Macnaa Ilahay wuxuu ku yidhi marka hore udcuunii, ibari, haddana wuxuu ku yidhi astajib lakum, waan ku ajiibaya. Haddaba ducadaas, aayaddaas iyada waxay ishaaraysaa amar in lagu amray inaad Ilahay barida subxaana wa tacaala. Taaniyan waxay ku sheegaysaa inaad macnaha ajaabadii helayso. Waxaa laga yaabaa hadduu qofku intuu Ilahay baryo Rabbi subxaana wa tacaala in uu maaragtay ducadii ka daahdo, way dhici kartaa oo aysan kuu soo degdegin. Waxaa loo baahan yahay inaad aqoonsanin oo ducadii iyada inaad waddaa loo baahan yahay. Waxaa dhacda dadku maaragtay wuxuu inuu yidhaahdo waan wax badan baan Ilahay baryey, Rabbi subxaana wa tacala wax badan baan baryey, waa la ajiibi waaye. Taas iyada hadday kugu dhacdo macnaha waxaa weeyaan caqiida darri weeyaan. Haddaba haddii kugu dhacdo macnaha inay kaa dib dhacdo ducadaas iyada, Ilahi subxana wa taala wuu ku ajiibay, ama dib ha lagugu dhigo ama hore ha lagugu soo dhigo, waa ku ajiibay Ilahi subxaana wa tacaala. Dhib kugu socda lagaga difaacay ama waxaad raadinaysay baa lagugu siiyey. Had iyo jeer marka qalbigaaga ha gelinin inaan maaragta lagu ajiibin, ha gelinin. Duruuf badan baan haysatoon u baahana Ilahi subxana wa taala inaan barino. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Qur-aanka: wasalu llaha min fadli, waxaad weydiisataan Allah subxaana wa tacaala fadligiisa. Qof kasta waa u baahan yahay Rabbi subxaana wa tacaala nicmadiisa, fadliga Allah subxaana wa tacaala waa u baahan yahay. Aayad kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Aayaddaas Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay hadday macnaha idaa sa'alaka cibaadii canii, aniga hadday kaa weydiiyaan xaggayga, fa innii qariibun, waan u dhowahay, ujiibu, waan ajiibaya, dacwata daaci, macnaha midka macnaha Alla subxaana wa tacaala baryahaya dacwadiisa Rabbi subxana wa tacala alla waa ajiibhaya. Aayadahaas iyaga ah haddaan ka soo tagna, ikhwaani, Allah subxaana wa tacaala dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan gacanba kor u qaadin, inaysan baryin baa laga yaabaa. Taas iyadaa hadday ku kallifayso macnaha waxaa weeyaan kibir, waxay noqonaysaa dembi weyn bay noqonaysaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, macnaa jahannama ayay ku gelayaan ducada Ilahi subxaana wa tacaala. Marka had iyo jeer haddii aad Ilahi subxana wa tacaala barido, Ilahay horta wuu ku farxa ducada ama baryada aad baryayso. Haddii aad baryi weysana Ilahi wuu ku cadhoonaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa: man lam yas'al illaha yaqdab calayh. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaan weydiisanin, qofkaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanin, Ilahay wuu u cadhoonaya buu leeyahay Nabi subxaana calayhi salaatu wasalaam. Waana xadiis saxiixa weeye. Haddii aadan Ilahay weydiisanin marka Ilahay wuu ku cadhoonaya. Marka adigu waxaad u baahan tahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala barido waqti kastoo ku sugan tahay, xaalad kastood ku jirto, haddaad barwaaqaysan tahay, haddaad dhibaataysan tahay, intuba mar walba Ilahay waad u baahan tahay, mar walba Ilahay waad u baahan tahay. Marka dadka bini aadamka haddaad wax weydiisato way kuu cadhoonayaan. Dabeecadda insaanka saas weeyaan. Haddaad wax weydiisato waxaa caadi ah inuu kuu cadhoodo, macnaha ehel ha ahaado, mid kaa fog ha ahaado. Nin shaacira baa wuxuu leeyahay oo ka gab yahay dadka bini aadamka, sidaas dabeecad bini aadamka waa saas wey. Wuxuu leeyahay ha weydiisanin, macnaha qof dantaada ha weydiisanin. Sideedaba dad hadday dan ku qabato.
Ha weydiisanin xaajadaada qof bini aadam, ha weydiisanin. Yaad weydiisanaysaa markaas? Is'al buu leeyahay. Marka waxaad weydiisataa alladii kaas abwaabuhu laa tuxjabu, midka aan albaabadiisa la xidhaynin, midka albaabadiisa ay furan yihiin mar walba, midkaasi isagaa weydiisa buu leeyahay. Marka shaacirka isaga, Allahu yaqdabu, Ilaahi subxaana wa tacala wuu ka cadhoonaya in tarakta su'aalahu, haddii aad ka tagto inaad weydiisato, Ilahi subxana wa tacala wuu ka cadhoonaya. Waa macnaha halkaas isaga ah xadiiskii iyo way iswaafaqayaan macnaha shicirka shaacirkan isaga ah hadalka uu leeyahay. Macnaha Ilaahay haddaad weydiisan weyso, macnaha wuu kuu cadhoonaya. Bini aadamka marka wuxuu leeyahay haddaad weydiisato, bunayi aadama in xiina yus'alu yaqdibu, macnaha bini aadamka haddaad weydiisato sidiisaba wuu ku cadhoonaya. Had iyo jeer dadka waxaa lagu yaqaanaa haddaad wax weydiisato, markaad berita kusoo baxdo, macnaha wejigu kaa dadbahaya, war waa kii buu leeyahay, maarata iga leex. Ilaahay subxaana wa tacaalana markaad weydiisato khasaa'intiisu way macnaha Ilahi subxana wa tacala mar walba way buuxdaa, waa ku siinayaa, waa cataa weeyaan maarata Ilahi subxana wa tacaala waa maaratay aad iyo aad ba maaratay Rabbi subxaana wa tacaala welibana arrinkaa ugu farxaya. Addoonka Ilahay baa tahay, Ilahay markaad usoo noqoto, Ilahi subxana wa tacala arrinkaa ugu farxaya. Had iyo jeer marka waxaad isku daydaa hadday dhibaato ku qabato, bini aadam ha ku cararin, bini aadam ha ku cararin, Ilahi subxana wa tacaala ku carar. Ilaahay subxaana wa tacaala u sheego, Ilahay wuu kaa faydaya. Waxaan rabaa inaan maaragtay dhahno ka hadalna dariiqada ama qaabka ugu wanaagsan ee Ilahay markaad baryaysa aad ku baryi karto. Intaa iyada haddaan kasoo macnaha kasoo tago, waa hordhac wey. Waxaan rabaa qofka macnaha markuu Ilahay baryahayo kelimada ugu wanaagsan uu ku baryahayo maxay tahay, qaabkeesa u baryaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeyaan waxaad ku baryi inaad ku barido magaciisa, asmaada Allah subxana wa tacala inaad ku barido. Waxaad ku baryaysaa inaad rububiyada Rabbi subxana wa tacala ku barido. Labadaas shay baa loo baahan yahay inaad samayso. Rububiyada Rabbi waxaa weeyaan inaad Ilaahay markaad u dhawaaqaysa yaa Rabbi inaad tidhaahdo, yaa Rabbi, yaa Rabbi inaad ku barido. Haddii aan Qur-aanka dib ugu noqonno, ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhan, saalixiinta, dadka wan wanaagsan oo dhan, mu'miniinta ah, waxay ku baryi jireen kelimatu yaa Rabbi bay ku baryi jireen. Suuratulbaqara aakhirkeeda Rabbi subxaana wa tacaala markuu kaga hadlay amana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbih waalmu'minuuna kullun aamana billahi وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. Ayadahaas iyaga Allah subxaana wa tacaala markaas kadib markii laga soo sheegay arrinkaa isaga wuxuu yidhi, waxay dhahayaan rabbana laa tu'aakhidna in nasiina. Waxay ku bilaabeen rabbana laa tu'aakhidna, Ilaahu hanoo qabanin, in nasiina, haddii aan hilmaano, waqtaan haddaan gafno. Oo fiirsa, haddana way soo noqonaysaa rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltu cala aladiina min qablina rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bihi wacfu cana waqfir lana warxamna anta mawlana. Aayaddaas iyadaa saddex jeer bay kusoo noqotay mu'miniinta inay Allah subxaana wa tacaala mar walba ay baryahayeen inay rabbana inay ku bilaabayaan. Haddaad Ilaahay baryaysa marka waxaad kaga dayanaysaa aayadahan iyaga inaad rabbana Ilahay subxana wa taala ku barida markaad baryayso. Suuratu Ali Cimraan aakhirkeeda sidoo kale Rabbi subxaana wa tacala waa kaga sheekeeyey markuu kaga hadlayay aayadaha ee suuradda aakhirkeeda la maartay ina fi ikhtilaafi lleyli wannahaar laayaatin liulil albaabi aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا bay leeyihin. ربنا يا ربنا rabbigana ما خلقت هذا باطلا bay leeyihin. Ilaahu baatil arrintan umaadan abuurin. Ayadaha ka dambeeya o dhanna rabbanaa bay kulli ku socdaan. Waqtigaa maartay aad iyo aad isaga gaaban. Haddaba ayadahaas kulli waxaan ka qaadanaynaa haddaad Ilaahay baryayso rabbana inaad ku barido. Nabiyullaahi Ibraahim, ambiyada Ilahi subxana wa taala kulli haddaad raacdo, macnaha waxaad arkaysaa in carruurtoodii iyo ehelkoodii dadku markay u ducaynayaan kulli rabbana inay ku bilaabahayaan. Marka haddii aad Ilaahay baryaysa rabbanaa ku bari, kelimadaas iyadaa ku bari. Ta labaad waxaad ku baryaysaa magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Magacyada Ilaahay culummada waxaa weeyaan kutubaa laydinku maartay kulmiyey 99 names oo Ilahi subxana wa taala leeyahay, 99-ka magac. Qofkii xifdisan wuu xifdisan yahay, qofkaan xifdisanayna ha xifdiyo, ajir badan baa ku jira. Waaya haddaba Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ayuu wuxuu maqlay nin ku baryahayo macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa ku baryahayo oo dhahayo allahuma Allahayow innii anigu ushhidu waxaan qirayaa innaka adigu anta Allahu inaad tahay, laa ilaaha illaa anta alaxad assamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay ninkaas isaga ah isagoo Ilaahay magacyadiisa ku ducaysanaya. Waa qul huwalle, waad garanaysaan. Waxay ka hadlaysaa Ilahi subxana wa taala inuu axad yahay, inuu samad yahay, lam yalid walam yuulad inuu yahay, walam yakun lahu kufuwan axad inuu yahay. Waa magacyada Ilahi subxana wa tilmaamihiisii. Kadibna marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadal buu yidhi ninka isaga ah wuxuu Ilaahay ku baryay buu yidhi laqad sa'ala Allaha, Ilaahay waa ku weydiistay buu yidhi bilismi alladii, macnaha isimkaasoo idaa duciya haddii lagu baryo istajaaba waa ajiibahayo markaas isaga.
Waxaa weye taasina waxay caddaynaysaa haddii aad Ilaahay magacyadiisa ku weydiisato inuu ku ajiibahayo, ma garanaysaa? Waxaad u baahan tahay marka inaad magacyada Ilaahay ku barido, ka fogaato shirkiyaadka, waxyaabaha maaragtay tawxiidka maaragtay khilaafsan. Haddaad Ilaahay baryaysa inaad ku barido rububinimadiisa, inaad asmaadiisa sifaat ku barido aad u baahan tahay wey.